Yidhaahda Baydhabaan shir ku qabanaya.
Maya, dee waxa kale mataqaana Xasan inuu hadli waayo. Xasan laba cilood ba hayso, kamana uu bixi karo, waa meyd. Laba cilood waxaa weeye, Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu yidhi: anaa ku soo saarnay, waxaan ku soo baxday xoolahanagii meeshaan, waxaa kula dirnay iri sabaala iyo kugu soo bixinay. Nimanka kale oo afku-dhiiryaalka oo hore gaal u wada oo hadda sheegaysa oo carada kufsaday oo Fiqi iyo Mahad ay ku jiraanna, waa nimanka yidhi cudu kuma dooranin, shicib kuma rabin, annagaa ku soo saarnay, taa kama qaadi kartid. Haddaad qaadana wiishka kula kacayo intaad joogto. Waxaa la yidhi diyaarada raac, carruurtaada wad, waxaa la wixii dadka xoola u lahaa cun, dadka boob, waxaa lagula taliyay wuur qaato, ma garata?
Waa gartay. Marka dalka yaa madax u ah haddii nin Etoobiyana uu dadki nin Etoobiyana uu dalka madaxweyne ka yahay, uu asagu dadka dhexdhexaadinayo?
Warka aniga isla weyne oo inuu maya maqal carada inay madaxweyne aan lahayn waa ta isla ogeyna, ma ka soo noqoto?
Kama soo Maya, anigu kama soo noqonay.
Soomaaliya inay lahayn ma
Shacabka Soomaaliyeed baan rabnaa inaan u sheegno oo aan dhahno dadka dad badan oo aan ogeyn baa jira, u haystaa weliba qayb cadiifadaysan oo qabiil lagu kaxeeye baa jira oo la yidhahda Hawiyaa tihiin.
Marka maqal, kuwa cadifadaysan waa kuwa tuugta ah. War maya, waa kuwa moolaha inay dowlad jirto, waa kuwa tuugta ah oo badda iyo beriga la garanayo iyo calanka Soomaaliya dadka loo leeyahay aan ka hadlaynin. Tuugti waxaa weeye badda iyo beriga gadatay oo Ilaah ka furatay way soo ma ogid? Waayo waa kuwa inta mudaharaad jiray shantii sane waxay la aamuseen. Soo dadkii dalka ma boolahayaan? Ilaah baa kugu dhaafsay.
Waa gartay.
Nin raba waraa ninkaa tuugga inuu wax ku booba, Ilaahay baa kugu dhaafsay. Nin maanta Xasan Sheekh Maxamuud ka tuugsan oo ka ahdi la waysa carab ma joogo, soo ma ogid?
Waa gartay.
Marka waxaan kuu sheegayaa, anigu waxaan ahay nin muslim ah, waxaan ka hadlayaa aragtidayda, soo moogid? Anigoo markaas cidna aan caayin, cidna aan la jirin.
Waa gartay.
Waxaan la hadlayaa ninka markuu kugu jabo, fiiriya, ninka markuu gardara kugu soo weeraro oo naagtaada iyo hooyada iyo ayeyda iyo gurigaada iyo ceelkaada iyo leerkaada uu dumiyo oo kugu hayo oo ku ag fadhiyo oo haddana raba inuu biso hambada uu ku noqdo, inaad fiirsato soo qalad maaha? Waraa ninka inuu ku dila rabay oo ku dilay oo kuu jabay oo ka awood badan ood ka ciidan badan tahay oo inuu kaa gardaraya la og yahay oon ku daynaynin, inaad ag fadhido, waraa macadow ag daris galo, libaha baa wiili curadkaa kaa cunay oo guriga kaa dumay aad daris galo.
May.
Ku dhashay miyaadna naxayna? Maxamed, waa aragtay inta guri gubatay, waa aragtay qabuuraha dadka bi'ay sabab dadka waraa dadka biyaha qaaday, dadka musum baa yaa lagu sameeyey. Intaasoo qof maxay u dhinteen? Ii sheeg. Qofka qof dilo waa loo nin dilo waa loo dilaa, waa dekadii dama dhowr haraatay, xaggee aarki loo dooni? War dadka u dhinteen yaa isku hayaa? Etoobiya shir lagu hayaa, garab baa loo yeera. No, maxaa liigu yeeraya aniga? Dadka laga leeyahay oo magtiisii ku fadhiya maxaa laga rabaa? Magaalo kasta Soomaaliya waa nabade, maxaa laga leenaya? Maxaa loo arki yahay haddaan dowlad ay aan xil dhowro ilaa haddaan dagaal qaado waxaa lagu dhihi burac oo dowladda soo socdeen, cadowga iska kor qaado, waana igu soo gurmadeen ciidankaas Puntland oo qabaahirigo intaas leedahay. Ilaahay awooddaa siiyey inay afar wiil oo tuugaa oo habeen kasta guri duwanaya ay fiirsadaan, soo qodnimo ma ay naxariis soo maaha?
Waa gartay.
Fiiri, nimaad ogtahay inuu ku daynaynin, nimaad ogtahay inuu kugu soo duulay, nimaad ogtahay inuu ku laayay, nimaad ogtahay inuusan nolol kugu ogoleen, inaad fiirsato maxaa been caalala been Ukraine iyo wax may ka qabato qaxootigan meel haddaad sano tuugsan, wax may ka qabato? Etoobiya waxay diraysay 2 sano, wax may ka qabato? Yaa lagu sirayaa? Waxaa rabaa dadka.
Jamaal Axmed Cali, waa ku salaamay. Jamaal, aad baan kuu salaamay. Waa gartay.
Waxaa rabaa markay galadiyaha ay Al-Shabaab aadaan, dadkana dhalinyarada ay qaxooti aado, mooryaanta carada inay qabsato asal yaa la rabaa, soo moogid?
Si weyn, laakiin garaadadu way diideen inay Laascaano tagaan, way diideen. BBC du la hadlay, wuxuu yidhi: annagu ma baxayno ilaa dhulka yaga naloo banneeyo.
Maqal, ciidanka Harti oo joogo meeshaan, Ilaahay baan ku dhaartay, Muqdisho Muqdisho hadday soo weeraraan hal maalin bay ka saarayaan, dadka saarayaan. War ciidanka waraa, Ilaahay baan kugu dhaarshay, haddaan awood leeyahay, awoodeyda liiga gardaran yahay.
Jamaalow, waa ku salaamay. Legend, aad baan kuu salaamay. Waa gartay. Adigu ka waran madaxweynihii Soomaaliya loo doortay ee shaqadiisii Abiy Axmed uu hayo oo la leeyahay shaqadaadii nin baa haya oo dalka dhexdhexaadinaya, Xasan Sheikh, maxaad adigu ka leedahay? Dadka Soomaaliyeed aad fariin u faraysaa?
Fiiri, ninka madaxweynaha ku hayso 9 bilood ka hor, Ilaahay baan kugu dhaafsay, 9 bilood mataqaanaa, waa 300 cawo ka hor ninkii fadhiyay godka qodanayay oo ku hayay Odawaayo soo baxa Farmaajo waxaa Yaasiin oo Hawiye waxba gelin ku haya oo dadka kala saarayaad ogeyd oo godka qodanayay oo ciidanka waa la laaya ku haya oo mushaarka u diiday.
Adigu markaad leedahay waa madaxweyne, soo inaad ilaah soo in ilaah ka baqayo tukada ma tiid, xaggee madaxweyne?
Waayahay, ninkii Deni ahaa iyo Axmed Madoobe waa taa ogeed shirkii ka socday. Maya, su'aal baan ku weydiinayaa. Shirkii ka- shirkii shir shir war shirkii ka socday Dhuusamareeb oo Puntland ay diiday oo tiri kama qayb gelayno hadduusan Axmed Madoobe joogin. Hadda Axmed Madoobe muxuu u oran waayey hadduusan Deni joogin shirka Baydhabo kama qayb gelayo?
Waxaa ku yidhi, waxaa leeyahay abeesaad yaad wadatay 20 sano, Ilaahay ballanki oo dadka waxaa watay Faroole, waxaa watay kii ka horreeyey, waxaa watay ninka kale la yidhaha Cabdiweli, waxaa wada deri baa u dara shir kasta oo lasoo qaado asagoo deri aan la nabcayn. Ayadoo Puntland dowladda ay soo dhistay oo loo ogyahay dowladda Soomaaliya xiriir ku taagan tahay Puntland tahay oo awood kasta leedahay, ninka tuuga ah oo Kenya ay meesha ku haysay yaa nafti ay ku jirtay waxay Puntland bay ahayd oo garab taagneyd oo lacagta wax ka siinaysay. Ilaahay baa kugu dhaarsan, nin odaya wuxuu yidhi inta la dhigay jaag iska dhaaf marka lacag doolarka carada ka badatay, inta sakee la dhigay maqaayadaha iyo silsil lagu aruurinayay ilaa Faroole ilaa Cabdillah, hadeer lacagta lagu dhisay Puntland Kismaayo oo Axmedow lagu dhisay oo guriga martida lagu dhisay oo Axmedow uu ninka ku noqday oo anka uu uurka lacagta la siinayo Puntland ma bixinaysay, Ilaahay magaciisa.
Waayahay, hadda Puntland jabkii lala rabay wuu ku dhacay. Fu'aad Yaasiinna horey wuu u sheegay.
Sano Farmaajo Axmedoobe Axmedoobe xilliga inuu soo gaaro Siciid Deni baa u yeeray, soo ma ogid? Mar hore xadka laga saari lahaa ninka garab istaagay oo diyaaradaha kireeyey oo mood oo iyo maalba ku bixiyey oo shir kasta Axmedoobe oon yaa laga tegin ku hay. Maanta waxaa dhacday inuu yidhaahdo Siciid waa maqan yahay, dan buu leeyahay, anaga go'aan ka gaarno. Meesha waxaa fadhiya khayr mas-uul soo sida xisaab la yidhahdo Xamse, meesha waxaa fadhiya Axmedoobe. Hawiye waxay qayb ah mala helo bombala ah, Hawiye waxay heleen qayb Daarood matalaysa oo bombala oo wax lagu cuno oon hadlin. Waraa noo koonin karo kawlaha waa lagu dhiigi.
Waa gartay.
400,000 baa baxday.
Waa gartay, madaxweyne
Qubanayaan, Ilaah baan kuu dhaarsay.
Waayahay, madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland Saylici nin layihahdaa hadlay, wuxuu yidhi guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif wuxuu raacay buu yidhi dad waalan. Isimadii dhaqanka iyo dadka Dhulbahantee gobolka degan buu wuxuu ku sheegay inay yihiin dad waalan. Ninkii ugu dambeeyey oo miir qaba oo Dhulbahantoo naga taga buu ahaa buu yidhi. Waayahay, ninkaas maxaa odhanaysaa asagu?
Waalida iska dhaafe, nimankiina wiilashiina isqaba iyo gabdhihiina isqaba iswasaaya ka kala jidha.
Hadda maya, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa ninkii ugu dambeeyey oo miir qabay, ninkii ugu dambeeyey oo miir qabay buu ahaa buu yidhi Cabdirasaaq Khaliif oo naga taga. Ma garanaysaa? Marka Dhulbahantoo dhan waali buu ku sheegay.
Maqal waa sheekada fiiri, Sheekh Mustafa wuxuu leeyahay nabiga wuxuu yidhi mar hore dhintay diintii dana ku dhaqmaynaaye, wiilasha fotada iska galmada kala fujidhay.
De may kuwaas aniga waan la hadlay, Sheekh Umul iyo waa la hadlay, ninka la yihahdo Sheekh Mustafa iyo waa la hadlay. Waxay nooga sheekeynayaan Andalus iyo bay ka hadlayaan, wiilashoodii baa iswasaya iyo gabdhahoodii baa isqaba. Wuxuu yidhi ninkan la yihahdo madaxweyne ku-xigeenka, wuxuu yidhi dadka waashay in dadka waashay buu yidhi. Wuxuu ku sheegayaa garaadadii iyo isimadii Dhulbahante buu wuxuu leeyahay waa dad waashay. Cabdirasaaq Khaliifna wuxuu raacay dadkii waashay. Marka soo ma aha sharaf dhac? Soo maaha dad garaadadoodii iyo isimadoodii iyo waa gartay.
War nimankaan aaqilintooda iyo nimankooda odayaasha culimadooda kurti waa wasaqaan. Fiiri, waxay tabaan ku yihiin, Ilahay baan kugu dhaarsay, wadaadkooda wuxuu raalli ka yahay qaniisiinta. Ninka Coldoon ah oo dadka caawin jiray wuxuu la xirnaa 3 sano, dadka aan sugdalmo arkaasaa la xiraa. Wadaadada way arkeen, lama xirin, may baqahayaan, lacag bay qaateen. Taas iyo dhaaf. Ciidanka jooga Gedo waxaa ka daran kuwa Xamar jooga oo dadka dhaqaaciriska ahayo oo boliisa. Waxay dheheen 12 saac joognaa bay dheheen. Intuu Xasan dhibaan gaajo u dhibana waxaan qarina ma hayna, carruurtii waa naga baahan tahay, waxaa naga baahan.
Isagu waa kugu soo celinaya, waxaan ka qabanayaa Hodan baan ka qabanaya, isagu waa kugu soo celinaya. Runtii wadaadkaas ee Saylici ninka la yihahda madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, runtii beel dhan buu u gafay, laakiin anigu video gaaraan ka soo samaynayaa oo hadhow aan idiin soo dhigi doonaa. Kolaba waa naag Muuse Biixi uu qabo, waxba ma dhaamo, laannu Wasiir Bayla hadda markuu tagayay Hargeysa 100,000 oo dollar baa laga qaaday. Saasuu rabaa in loo noolaado. Halow, halow. Soo dhawow, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynaa shirkii Baydhabo. Kow, aan looga Axmed Madoobe waa tii shirkii Dhuusamareeb ka dhacay. Siciid Deni uu yidhi hadduusan Axmed Madoobe imaan shirka ma aadayo, laakiin maanta Axmed Madoobe shirka waa joogay. Waa kow. Waxaan kaloo ka hadlaynaa madaxweyne ku-xigeenkii Saylici oo asaguna yidhi ninkii ugu miir qabay Dhulbahante baa wuxuu raacay buu yidhi beeshiisii Cabdirasaaq Khaliif. Dhulbahantoo dhan wuxuu ku tilmaamay dad waalan. Xasan iyo kooxda Baydhabo joogta waxay doonayaan sawir ay lacag ku qaataan sida Puntland ay sheegtay. Marka maxay kula muuqataa dalkiina uu Abiy Axmed uu waa gartay.
Midaan kuu sheega.
Waa gartay.
Axmed Madoobe horta.